Marka wuxuu yidhi ma naqanayno wallaahi xataa yaxkuma allaahu baynana wa bayna Muxamed, ilaa Muxamed iyo annaga Ilaahayna kala bixiyo, naqasho ma jirta uu yidhi. Markaasaa loo sheegay Cutba binu Rabiic. Faqaala wuxuu yidhi yaa musfaran istuhu dubu mado daba madoobow. Abujahla u hayaa Cutba binu Rabiica geesi waaye, nin caaqila waaye, nin awood badan waaye, nin mudaacun fii qowmihi lagu adeecsan yahay u ahay. Biri madoobo wahal misli yajbunu, wahal mithlii ma anoo kalaa yajbunu fuliyoobo wuri, anoo kale maa fulay naqda talaan soo jeedsiya dabaalaa tahaye. Fabaaraza fakharaja, waa soo baxay Cutba binu Rabiica wa akhuuhu Shayba binu Rabiica wa ibnuhu Waliid binu Rabiica binu Cutba binu Waliid binu Cutba binu Rabiica. Saddexda soo baxshay. Cutba binu Rabiici fulayaa taho ou dhahayo, walaalkiisii wiilkiisa oo gacanta ka soo qabsay. Fa dacaa ilaa mubaarasa, wuxuu yidhi haahaye halay soo baxa. Marka fakharaja ilayhi Macuud wa Mucaad wa Cabdiraxmaan, niman la yidhaaho ansaaru rasuulillaahi yaa usoo baxeen Madiinada ansaarteeda niman ah. Markaasuu yidhi man antum in carafnaakum qaatalnaakum, waa niman mahee haddaan idin aqoonsanaan idinla dagaalaynaahe. Qaaluu waxay yidhi Macuud iyo Coof iyo Cabdiraxmaanaana. Qaala wuxuu yidhi maa lanaa bikum xaaja, muraad idinkama lihi. Yaa Muxamed akhrij ilaynaa akfaa'anaa min qowmina, nimanka ilma adeerta aan ahaynoon isku hallaabi rabnaahe, nimanka ii wacasi. Faqaala rasuulu llahi sal ly slam, faqaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam yaa Cubayda bn Alxaaris bni Cabdilmudalib, faqaala labayka yaa rasuula Allah. Cubayda bn yaa Xamza ibna Cabdilmudalib ow yidhi horta waa nabiga adeerkiis. Qaala labayka yaa rasuula Allah. Uma qaala yaa Cubayda bn Alxaaris ibna Cabdilmudalib, qaala labayka yaa rasuula Allah. Uma qaala yaa Caliya bna Abi Daalib ibna Cabdilmudalib, qaala labayka yaa rasuula Allah. Qaala ukhrujuu ilayhim yuriiduuna an yudfi'uu nuura Allahi biafwaahihim waya'ba Allahu ilaa an yutima nuurahu walow kariha alkaafiruun. Yuriiduuna waxay doonaan an yudfi'uu nuur Allahi, ilaahay nuurtiisa iyo diinta Ilaahay inay ku damiyaan, biafwaahihim afkooda. Fa akhrijuu ilayhim usoo baxay wuuri. Fakharaja waxaa soo baxeen Xamza bin Cabdilmudalib, Cubayda bin Alxaaris bin Cabdilmudalib, Cali bn Abi Daalib ibn Cabdilmudalib, reer Bani Mudalibaa soo baxeen, laba wiili adeerkood waay. Faqaala wuxuu yiri Cutba binu Rabiica, muuminiintuna dhar caday ku galaa mudan yihiin. Man antum in carafnaakum qaatalnaakum, yaa tihiin haddaan idin garanaan dagaalaynaa. Qaala wuxuu yidhi anaa Xamzatu ibnu Cabdilmudalib, aniga waxaanahay Xamza bin Cabdilmudalib, asadullaahi wa asadu rasuulihi, Ilaahay libaaxiisii yaan ahay, rasuulka Ilaahay libaaxiisina waa ahay. Qaala nacam kufun kariimun, nin ii beegma hadda u yimiday. Wa anaa Cutbatu bnu Rabiica, anigana Cutba binu Rabiica waayo, asadulxulafaa'i, nimankaa gaashaantaa oo kaa soo horjeeda, aniguna libaaxoodaan aho wuri. Man haadaani labadano waa labama. Qaala wuxuu yiri Caliyu bnu Abi Daalib ibni Cabdilmudalib wa Cubayda bnu Alxaaris bin Cabdilmudalib. Qaala nacam kufaani kariimaan, hadday noo bilaabane niman laba suusuubana hadday tahay. Fabaaraza Xamsatu Cutba, layskuma badahayn Caliy bn Xamza bin Cabdilmudalib seef weyne waxa u qaabilay Cutba binu Rabiica. Asagana Cutba binu Rabiicana marka uu mubaarasada gelaya dalaban baydatan min aljeyshi, kunka dada iyo raga ayuu wuxuu ka dalbay madaxa koofi oo gashado koofi biraar. Falam yajid licidami raasihi, madaxiisa weynin intuu ka qabo koofi ku filanaa lawa, madaxa koofi kaafiya asoo mara weyn ku duubta Cutba binu Rabiica. Xamze bin Cabdilmudalibna shafa ayaa la yidhaha, nin aada u xoog badan u ahay. Falam yalbad Xamzatu min an yaqtulahu, Xamza mabadaahinba waa dhigyo Cutbo. Cutbo binu Rabiicii talada wanaagsanay markiiba waa dhintay. Caliyu bni Abi Daalib iyo Waliid binu Cutba haddana isu baxay.
Caliy bnu Abi Daalib wuxuu le cajalahu bisayfi, sayfow ku dedejiya, faqatalahu, haddana waaba dilayba. Suma baaraza Xamza bin Cabd Xamza, waxaa Cubayda bin Alxaaris bin Cabdilmudalib iyo waxay isu soo hereen Shayba binu Rabiica, wahumaa asanu lqowmi, dadkay u sana weynaan, 70 sana, ibnu likullin minhumaa 70 jira wa. Faltathamaa, waa isku hilbaabeen labadaasu, yadribu kullun alaakhar, mid walba midka kaloo seefta ku shagdhibo, ku shagdhibo, ku shagdhibo. Laakin Xamzata, laakina Xamzata wa Caliyan akhadaa saaxibahumaa, ninka dhaawacoodii waa qaateen. Cubay Shayba binu Rabiicana waa dhammaystireen, meeshay dhigeen. Markaa fatasaaxama alqowmu, qoomkii waa isku soo dhadhawaaday. Nin kastoo mubaarasa samaynaya Caliyaa dhigaya, nin kalaa soo baxay Caliyaa dhigaya, nin kalaa soo baxay Caliyaa dhigay. Markaas fakharaja rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam min alcariishi. Nabiguna weli amar ma bixin. Wuxuu yidhi: intaan amar idinka siiyo wax dhaqaaqi kara ma laha, waa la fadhiyaa. Hadday idinku soo humaagsadaan gamuunaha ka horgeeyo, yidhi, meesha intaan amar idinka siiyo ha bixina. Amarkii yaa yimid marka malaa'igaa soo xaadirtay. Ibnu Cabaas wuxuu yidhi Jibriilaa u yimiday, faqaala lahu, wuxuu yidhi: khud qabdatan min turaabin, cantoob caraaqaad ou yidhi, farmi bihaa fii wujuuhi lqowmi, qoomka wejiyaalkooda ku gen. Riwaayadu waxay leedahay saddex qabdadood u qaaday, mid midigta u genay, cantoob kalena dhexda ku genay, cantoob kalena bidixo u genay. Famaa baqiya axadu min almushrikiina, qof gaalada ma baaqi naqani, ilaa dakhala mankhirayhi wa famahu wa caynayhi shay-un min dalik. Walba oo gaaladii timid oo kunka ah, nimaan indhaha sanka dulkiisii afka carrada u aruurin male. Markaasay mashquul noqdeen. Ilaahay malaa'igtiisana waa soo xaadirtay. Faqaala wuxuu iri: abshir yaa Abaa Bakrin. Marka nabigu wuxuu leeyahay: haadihi Quraysh yaa Rab, haadihi Qurayshun atad bikhuyalaa'ihaa wa kibriha, kibirkeeda ay la timiday, tuxaaduka wa tukadibu rasuulak, Ilaahayo waa kula cololamaysamaysaa, rasuulkaagana waa beeninaysaa. Maa aamanad mundu kafara, weligeed say u gaalowda maba rumaynba. Allaahuma fa nasraka aladii wacadtanii, Ilahu gargaarkaad iga ballan qaada aawe. Allaahuma in tuhlak haadihi alcasaaba, kooxdan haddii la halaajiyo, laa tucbadu fi lardi, dhulka lagugu caabudi maayo. Allaahuma fa nasraka aladii wacadtanii, id tastagiisuuna rabbakum fastajaaba lakum anii mumidukum bialfin min almalaa'ikati murdif. Halkaa marka nabigu wuxuu ka soo baxay cariishkii, wuxuuna leeyahay: sayuhzamu aljamcu wayuwalluuna dubar. Sayuhzamu, waa la jibi doonaa, aljamcu jamca, wayuwalluuna, waa jeedi doonaa, adubura, duburada waa jeedi doonaa, waa baqa doonaan. Soo dhow soo baxay. Yaa Abaa Bakrin abshir, birshaarayso. Abubakar Sidiiqo, Abubakar Sidiiqna marada hadday nabiga ka dhacdo se uu tugtamaayo, Ilaahay ugu qaylinaayo, ou leeyahay: calayka munaashadataka rabbaka yaa rasuul Allah. Ilaahay rasuulka ilxaaxa badan ka jooji, Ilaahay waa kuu jeediyaahay. Nabiga marada hadday ka dhacdo Abubakar Sidiiqa celinayo. Markaasuu wuxuu leeyahay: abshir yaa Abaa Bakrin, Abubakar ow bishaarayso, ataaka nasrullaahi, waa kuu yimida nasrigii Ilaahay garabka uu ku siiyey. Hadaa Jibriilu, waa kan Jibriil, aakhidun bicinaani farasihi, faraska ou ka haystaa liijaamka, yaquuduhu, waa hogaaminayaa, calaa hanayaahu naqcu, bor ou qobabka ku kacaa farasku. Nabiga Sayd Cabaas wuxuu yiri, Cabaas bin Cabdulmudalib: akhbaranii rajulu min Bani Khafaarin, nin reer Bani Khafaara wuxuu dhahay yuri: sacidtu anaa wa ibnu camin lii, aniga nin adeerkeeya alaan buuraha dheedheeroo ku wareegsan aan fuulnowru maalinkii, nantadiru lwaqcata, anakoo fiira, yushrifunaa jabal dheeroo noo soo dhawaynayo on ku fiirino, aan korka ka tagno wuri. Nantadiru lwaqca, waxaan rabnaa yidhi, balsay naqayso xaasha inaan kor ka fiirsanaan rabnaa yidhi. Fa baynamaa naxnu, buurta korkeeda anagoo joogno, idanad saxaabatun, daruuraa timida wiri, wa fiiha xamxamatu sawt khayli, fardaa ka dhex gugcamaayo wuri, qaylaa ka yeeraysa, wagagagagaga waxaa ka dhahaya. Hadday yeereen, ninkii kaloo ila dhasha waa dhinta wuri, naxdin.
Qayladi lagu yeerto qaylo Jibriil u dhinto wuri, aniguna waa sigta wuri. Markii dambe Ilaahay way faksaday wuri. Marka waxaan fiirinayn oo malaa'igta soo degaysa, hoobanaysa. Jibriil ayaa soo degay bikhamsi mi'atin majniyatin min aljunuub, 500 oo malag oo faras gacanta midiga iskula wata ayaa dhinacan jeishka dhinaca maymanada ahoo midigta kasoo galeen. Wa Mikaa'ilu bikhamsi mi'atin calaa maymanati ljeish, calaa maysarati ljeish. Malakul Jibriilna 500 dhinaca kale kala soo galay. Walaqad nasarakum Allahu bibadr wa antum adilla. Halkaas waa midka meesha Ilahi u leeyahay Badara Ilaah idiin gargaaray oon tabar lahayn. Shuhuudulmalaa'ika, malaa'igaa soo xaadirtay, nabiguna indhahow carrada uga riday. Markaasaa leeyahay: falam taqtuluuhum walaakina Allaha qatalahum, wamaa ramayta id ramayta walaakina Allaha, laakiin Ilaahaa gene. Maa ramayta, ad maa gaarsiin karta indhaha kunka. Maa ramayta Muxamedow, adigu ma genin, walaakin Allaha, Ilaahay ramaa gene, isha kala gaarsiiyey, sanka dulkiisa kala gaarsiiyey, afka ugu wada shubay. Wamaa ramayta id ramayta walaakina Allaha ramaa. Halkaa marka malaa'igtii soo xaadirtay, nabigu wuxuu amray: shudduu. Muslimiinta wuxuu urgala marka ku booda hal mara. Fajacaluu yaqtuluuna wayaasiruuna, waxay gudagaleenba. Fa asbaxa alkufaaru, haddii indhihii carraday ka gashay, yuwalluuna, waa dibjeediyeenba, waa baqdeen, nin walba indhihiisa u tirtira tegay. Hadday sii jeesteenna, ninka muuminkaa wuxuu leey: nimaan raacdaynaya, seefaan ku raacdaynaya, intaana ku tigina ninkii jug, walaxaa madax goynaya, walaxaa gacan goynaya, walaxaa midigta goynaya, walaxaa bidixda goynaya, walaxaa lug goynaya. Waa aqaani weynay dheheen. Rasuulku wuxuu: tilka almalaa'ikatu, malaa'ig waaye. Halkaa marka malaa'igtii oo waxay kusoo cirkay kasoo hoobanayaan calaa buluqin, calaa khaylin buluqin, fardo baroor leh. Baroor waxaa la yidhahdaa ciiro leh, ciiro waxaa la yidhahdaa filiq, midab filiqa. Hadduu cad yahay gaduudaa lagu filqay, madoobaa lagu filqay, firfirir oo ku yahay faras filqan oo cadday. Hadduu cadday, gaduud badan iyo madow badan ku filqan yihiin, hadduu booran ay ku filqan yihiin, hadduu gaduudna ay ku filqan yihiin. Fardahaas quruxda badan lahay wataan uu yiri: laa tubqi walaa tadar. Farduhu waxay reebayaan maa dadkii madaxaa ka jarayaan. Shuhuud lmalaa'ika, malaa'igtiyaa soo xaadirtay, Ilaahay rasuulkiisuna muuminiinta amarow siiyey. Markaas waxay galeen inay iska qabsanayaan dadkii. Waaba la iska qabqabsanaya, waana la iska dila, halna waa la dila, halna waa la qabsanaa, walax baaqi ahaanayana waa jiri waayeen. Bacda an nasarahu Llahu bilmalaa'ika, malaa'igta markuu ilu ugu gaargaaray, Ilaahay rasuulkiisu wuxuu yiri: waladii nafsu Muxammadin biyadi, Alaahaygii aan ku dhaartay, Muxamed rasuulkiisa, rasuulka Ilaahay oo Muxamedu ou amarkiisa ku sugan yahay, laa yuqaatiluhum, laga dagaali maayo, alyawma berigan, rajulu nin fa yuqtalu la dilaayo oo fa yuqtalu la dili maayo, saabiran asagoo sabraayo oo muqbilan soo jeedoon gayra mudbirin aan sii jeedin, ilaa adkhalahu Llahu aljanna, Ilaahu janna u gelinaya. Nin la yidhaaho waa kaa nin saxaabi ahaa, wuxuu yiri oo timir gacanaha ugu jirto cuncunaayo oo yiri: wallaahi lain quumuu ilaa jannatin carduha samaawaatu, jinna albaabkadeed cirkaya dhulka ka weynin badan oo laysku fidshay usoo qumow, nabigu yidhi. Markaasuu: lain xuyiitu xataa akaltu haadihi tamaraati, ilaa timirtaanu ka dhammaato haddaan noolaado, wallaahi inahaa la xayaatun dawiila, waa nolol dheer u yiri. Faqaatala xataa qutila, shakab ou dhexda kala yiri, seefasaa la dilay. Fastushida ashahiid. Marka saxaabadii dagaalkii hor wada galeen, waa la isla galay, shabkiyaa la isla galay. Maqtal Umaya binu Khalaf. Marka Umaya binu Khalaf ninka la yiraa dhimashadiisiyaa waxyaa ka soo qaadana halkaa. Marka Umaya binu Khalaf nin jamiil ahoo jasiim ahoo qurux badanoo weynin badanoo ahaa. Haddii mushrikiintii baqatay ee nin la qafaalay iyo nin la dilay lagu dhex jiro, 70 la qabsaday, 70na la laayay, wuxuu yidhi Camar binu Cawf, Cabdiraxmaan binu Cawf dheh, Cabdiraxmaan binu Cawf, Waxa uu yidhi makaan saaxiib ku ahayna uu yidhi Cabdiraxmaan bin Coof, Cabdicamaraa la dhihi jiray markiisa hore. Magacaygu Cabdicamar oo ahaa yidhi Cabdicamar. Haddii rasuulku aan islaamayow rasuulku Cabdiraxmaan ii baxsho yidhi, asaguna saaxiibkay waa yidhi ninka la yidhaha Umaya. Waxa uu yidhi uri aniga Cabdiraxmaan i dhahaan iru Cabdiraxmaan ma aqaanu aniga Cabdiraxmaan udiida Cabdi Camaraan, Cabdi Camaraan ku leehay. Anigana Cabdi Camar haddaa tiraa kuu jawaabi maa iru how kuma lihi, iska ka daldal maad rabto, how kuma dhahay, aniga kuuma jawaabaay, asaguna kugu wici maayo. Maalma haddaan kala aamusnay waa ii yimid, wuxuu dhahay uri heshiis aan samayha, Cabdulilaahaan ku leeha ka warran, iska kay dhahaa iru Cabdulilaah u dhihi jiro, ana waa aqbali jiro. Wuxuu diiday hadda Cabdiraxmaan asoo Cabdulilaah qaadaxay u kala roonta. Markaasu wuxuu dhahay uri maalinkii waxaan soo maray uri usugoo laga kala baqday ee wiilkiisa Cali binu Umaya iyo Umaya binu Khalaf oo meel looga kala tegay ee jeejeesa ay aan ku imidow, cambuur biraadyaala aan soo gurubsanaana wataa uri oo dagaalkii kasoo gurubsaday oon raba hadhow inaan gato. Wuxuu dhahay uri cambuur biraadyaala wax kugu tiri maayo, geel irmaano oo caana badanaad igu taqaanaa mahano, haa geelaasaan ku siinayaahe ma i bixinaysaa? Ha aha iri uri cambuur biraadiyaalkaa iska tuurhe. Cambuur biraadiyaalkiyaan tuuro yiri, gacanta bidixana igaarkii aan ku qabtay, gacantii midigana adoogii aan ku qabtay, ulaasaan baxshay minaan wadwado. Bilaal binu Rabaaxowna feeraha dhagax ka saari jiray, Umaya binu Khalafow gumaysa jiray. Abubakaraa ka xoreeye dhulka kulaylkaahoo oo maalin weynta kululaada unyaduud kuu dhigo oo niman isugu yeero, dhagax laysla soo qaadayo kaali mase lasoo qaadaa xabadka laga saaraa Bilaal. Markaasaa la satadallu haakada, saasaad ahaanaysaa xataa takfura bimuxamadin, intaad Muxamed uga kufrinayso, wa tuumina bilaati waalcuza, Laata iyo Cuzana aad ka soo raacayso, ma lagaa qaadaya la dhihi jiro. Ninkau saas dhihi jiraa ishagay ku yidhi. Markaasu wuxuu yidhi Umaya ra'sulkafara, Umaya binu Khalaf ma yahay, laa najawtu in najaa, ilaahu anaa noolaanin haddau ii noolaado wy beriga maba ii noolaanayas. Waxaa ila uri asiiraya yaa Bilaal, labada aniga aan baxsadoon haysta maad Bilaalow soo gelaysa? Qaala wuxuu yidhi laa najawtu in najaa, haddau ii noolaada ilaahayba ima nooleeyo. Qultu waxaan ila uri asiira yabna Sawdaa, yabna Sawdaa, habarta madow cunug kii laga dhalayow, carar labadayda aan kafaala qaato u imaado. Faqaala wuxuu uri yaa ansaara rasuulillaah, yaa ansaara diinta ilaahay ku u gargaarayow, reer Madiino ku qayshadow, waana nicod dheeroo aadaanka ku raay. Fa axaaduu binaa, waana koobaabeen oo jib ay soo in reer Madiina yimidow. Faqaala wuxuu uri haadaa ra'sulkafarati Umaya binu Khalaf, waa harkaysii ninkii feeriya dhagax iga saari jira waaye. Laa najawtu in najaa, beriga haddaan rag muslimiin ahoo igu nuuraayo aad tihiin yow iga fakanin. Anigana waxaan le hawr waa adubu waa haruufa hawr asiiraya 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 yur aan le hawr yur wir wir loo tigima anoo dhahay igaaraa waran shalwisa keen lugti u gacanti kow wiilka ka siiyo lugta igaar iyo gadaal kasoo gaata ma anoo meelaha hafuuf hafuuf low igaarka lugta jub ka sii asaa igaarka dhaco. Fasaaxa Umaya sayxatan maa samictu qadu mithlaha, weligay qayla qayl dhirir ku dhan aan arag aw qaylshowr wabaaw oo Jibriil inuu qaylsho aanu qaba aw qayla dhaashowr asaa iruun anjib binafsaka fakaa iruun laa ugni canka shay, waxba kuu tari maayo, iska kudaa iska kudaa iruun asuu inta ku fanag fanagay labadiba ciyaabaa seefaa laysku dhaafsho waa la dhigay, waa dhinta. Markaas Bilaal hadday dhulka dhigay Umaya binu Khalaf xabadkii ou dhagaxa saari jiro iyo lugaha ka saarto ka kor aadaa, Allahu akbar, Allahu akbar, waa ka aranaya halkaa. Marka Umaya binu Khalafaa la dhigay ceelalka Qulayb haddii meydadka lagu gurbaayo, nabigu 3 maalmoodow nagaadee ceelasha hadduu mowdka ku guraayo, Umaya binu Khalaf ha la soo qaadaa la yidhi. Fantafakha, waa bararay asow buufsamay fii dircihi, dircigiisou baagay. Markii lasoo qabana waa diiqaba, lasoo qabana waa diiqay batataq ou yiri. Markaasaa dhagax yacralle meeshiisa lagula dhoobay, inta kale ceelashaa lagu guray, ceelasho gorfaahay Oon biyo lahaynaa meydkooda lagu gurbay. Laakiin Umaya binu Khalaf weylow nin jasiimuho weyn oo cayilan ahay, waa loo dhawaa waayay yidhahdeen. Maqtal Abi Jahli waxaa soo dheeray marka nin la yidhaho Abujahl, nin la yidhaaho in la dilo. Abujahl Ibnu Hishaam wuxuu ahay ninkii hogaaminaya dadka, Abulxikam ay dhihi jireen. Dakhala murtajizan, isagoo gabyaayo shirbaa uu soo gala dagaalka u yiri oo dhahaya: "Maa talfini mini, xay seefo aniga iga qaadaysaa? Limithli haadaa waladatnii ummii, birigoo kale aniga hooyaday ii dhashay," wuri. Asagoo dhahaya birigoo kale hooyaday ii dhashay, malinkii lay dhalaba waa maanta, asagoo dhahaya soo gala wuri. Abi waxuu yiri Abu Jahlin sami Mucaad ibnu Jamuux, Camar ibnu Mucaad ibnu Jamuux nin la yidhaaho, ibnay Cafraa, Mucaad ibnu Camar dhe, Mucaad ibnu Camar ibnu Jamuux, Mucaad ibnu Camar ibnu Jamuux wuxuu yiri: "Samictu lqowma, qoomkaan maqlay, yaquuluuna, asagoo dhahayaan, Abu Jahlin fii mithli alxaraja." Abu Jahl wuxuu ku jiraa xaraja geed la yidhaaho kale. Xaraja waxaa la yidhahdaa geedka geeduhu hoostiisa ka baxeen, geedka geeduhu hoostiisa ka baxeen ee geeda shucshuca hoostuuga yaalaan. Geedka weysaha laguma fali karo, geedaha ka sukeeya ilaa la dhammeeyo lama fali karo. Abujahlna xaraja waxaa loogu baxshay istaafaa ka sukeeya, nimana ku xoogaa way seseeftiis la soo taagay. Falamaa samictu dalika, haddaan maqlay in Abujahal lagu xeeraaran yahay, jacaltuhu min sha'ni, shanigaygan ku darto. Waa tamadiyo asir ibnay Cafraa, laba nimoo la yidhaah aa jamadiyeen. Wuxuu yiri Cabdiraxmaan bin Cawf, anoo dhexda ka taagan safka, labada dhinacaa laba cunug oo dhalinyaro ay soo galeen wuri. Halkaana kamazani haada, kanaa adeer yiri wuri, adeer Abijahl ay tus, kii kalena adeer Abijahl maxaa ka qabanaha inuu. Waxaa lay sheegay inuu nabiga neceb yahay. Wallaahi la in ra'aytu, haddaan arko, laa yufaariqu sawaadii sawaada, madowgayga iyo madowgiisu isfaaruqi maayaan, xataa yamuuta alacjalu mina anya asaga ninka Ilaahay maydku soo dedejiyey ilaa laga arko. Labadayna halkii mayd usoo hormaraa la arkaa, itus lahaas yiri wuri. Kii kalaa sidoo kale idhahay wuri. Waxaa iri wuri: "Daka saaxibukum aladii talabtumani min, ninkaad iga dalabteen waa kaasaa." Iru isugu haruuftuma dhexda rogga anoo dayaa iskula aadeeno. Labadii cunug nimankii xarajada ahay oo istaafyada ahay oo seefafka wateen oo ka sukeeyeen ay sidii istaafka kamid noqdeenba, jalaqay dhexdu uga yidhi. Niman hakaayaba maaha oo naf ilaashaay, nimankii asaga ku karuuraayba ku darmeenba, dhexday ka galeen. Mucaad Macuud ninka la yidhaahdo iyo Mucaad waaye, Mucaad ibnu Camar ibnu Jamuux wuxuu yiri sayfa u dhiibay. Faqadactu, waxaan gooyey wuri, qadamahu min nisfi saaqihi, majintaan jurub siiyo wuri.